Soo qayb galo hawl maalmeedkeeda iyo mashaariicda ay furayso. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasaaradaha kale waxbay dheer tahadoo wasaaraddani maanta berigaan dadku markay askarta yihiin gobollo badan baa laga soo kala qoraa, markaa isma yaqaanaan. Markaa waa la kaftawaayo, ragga abwaanaa jira, qaar aan kafsiga aqoon baa jira. Berigeeda buu mid ku yidhi, "Warniyo wallaahi meeshan aad baynu isku baran." Mid kale ay lahaa inuu saa sii barna may ahayn. Markaa imika Xaaji Cali in badan baanu isaga joogin, waanu isbarannay, laakiin inaanu sidaa isu sii barno ilaa halkaa la isqodqodo may ahayn. Horta waxaan aada u hambalya u ammaanayaa saddex labadii nin tumayey kamanka iyo darbugadda oonan aada u aqoono, malaa qolayga da-yara. Kuwii hore waan aqaane, Maandeeq iyo Cali Suule iyo Feruus iyo waan garanayaa, aniga lafteeda malaa gaboobey. Horta aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaadoo heesihii aada tumayseen halkoodii waa keentay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wiilkii gabadhii qaadayay, weliba gabadhii yacni maan arag maanta ka hor, waxaan mayaa fanaaniinta yaryar. Aada iyo aad baan ku ammaanaya, ku bogaadinayaa. Horta waan ku mahadsan yahay. Dee waa saa u sheegay, beydkaa hore ciil iyo cadhow ahaa, sidaasay u dhacday. Cabdiqaysina waxay ka soo noqday markaa dagaalkii 77-kii, inta xabsi laga sii daayay dheer ayuu halkaa tegey, gabadh buu ka soo guursaday. Markaa hees laydhaa "Go'doy gob baan ahay" iyuu sameeyey oo aada u adagoo haladkay. Taasaa la isku yimid, waa la badnaa. Deetana beydkaygii baan Cabdiqays ku yidhi, "War maxaad maray?" Wuu dhuftay. Deetana waxaa la yidhi, waxaan ku idhi, "Hal yeel waxaagii hanaga daran annaga, baal dagaal ka dhig oo gabay ka dhig oo naga adkee." Maalin ka bacdi buu yihi, "Waan dhameeyey, markaale dhegeysta." Wixiiba wuxuu ka dhigay dee waxaanaan doonay xagga daba jacayl iyo gabadh iyo wuxuu ku intaas kale. Heestaa la yidhaahdo Suudhawaale waxaa ugu dhib badnaa markaan soo gaabiyo hooriskeeda, waayo xagga hore wuxuu leeyahay jacayl baa sida, deetana waa laga daayey. Xasigariyo rag badan baa ka diiday inuu labada qof boo dhigo jacayl baa sida. Waxaa erey kale ha loo helo. Dhowr iyo toban cisho bana way qaatay ka badan intii la diiday hooriska nafta ma isku sidnaa inta ereygaa la helayay. Marka calankuuna dhalinyarada haddii ogtahay raggii waxay ka gaadhay baasha ah maanta ay sidaa iyadoo dhan isku qaadayaan, way u ducayn lahay. Marka dadkii hore gabayaasha iyo dhaqanka inoo waan ducaynaynaa, kuwa imika joogana waa bogaadinaynaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Labada oday muusiga tumayna aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Weliba dee ninkan kamanka garaacay waxaan umalayaa inuu halkii Xudaydi gaari doono, tusaa kusii wado isbarasbaadhe inuu Xudaydi iyo rag badan kale ku sami doono. Maanta xusuus iyo farxad bay ahayd. Marmar badanna way soo noqonaynaa. Meesha waa kaftan baa yaalle iyo sugaantii waa la soo noqonayaa. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aad baa noo soo dhaweyseen si sharaf leh. Insha Allah way soo noqonayna.